Shirkadda Dahabshiil Group oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka ayaa carwadii 10aad ee ganacsiga Somaliland si weyn uga dhex muuqatay, iyadoona kusoo bandhigtay agabyo kala duwan oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay. Haddaba, mas-uul u hadlayay shirkadda Dahabshiil Group oo madashani ka hadlay ayaa shacabka Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysanaysa carwada usoo bandhigay waxyaabaha shirkaddu carwadan 10aad ugu soo bandhigtay.
Annaga Dahabshiil Group ahaan sharaf weyn bay maanta noo tahay inaan ka soo qayb galno carwada 10aad ee ay soo aasaastay rugta ganacsigu. Dahabshiil Group marka la leeyahay, dadku inta badan waxaa ku soo dhaca xawaaladda iyo bangiga iyo Somtel. Waxaan doonayaa inaan carwada ka sheego, iyada oo maanta carwada ujeeddadu tahay in la isku barto. Dahabshiil Group wuxuu ka kooban yahay xawaaladda, bangiga, Somtel, Bluecom oo ah shirkad internet fast ah oon ku soo kordhinay inay u qabato adeegii internetka si hufan u qabato. Waxaa ka mid ah real estate-ka iyo dhismayaasha guryaha si macaamiishayada aan baahidooda u turjinno. Waxaa ka mid ah microfinance-ka oo ah maalgelinta ganacsatada yaryar ee iminka soo koraya. Waxaa ka mid ah inaanu ka qayb qaadanay iminka oo business weyn aan ku leenahay, shiidaalkana aan ku jirno. Waxaa kaloo xusid mudan Dahabshiil Motors oo ah inaan gaadiidka ku jirno. Su-aasha isweydiintana waxay tahay, Dahabshiil Group maxay waxaasoo business oo gashay? Saddex arrimood baanu gallay. Kow, inaanu businesskayga sal ballaarino oo uu noqdo mid sal ballaaran. Laba, inaanu ka turjinno rabitaanka bulshada aan u adeegno oo rabitaankooda ku salaysay. Kow, inay shaqooyin helaan oo shaqo abuur aan u samayno. Qodobka labaad, inaanu maalgelin samayno. Maalgelinta Dahabshiil Groupna ay tahay laba: maalgelinta waaweyn ee aanu macaamiisha u samayno waaweyn iyo maalgelinta yaryar ee aanu u samayno macaamiisha hadda soo koraya. Dahabshiil Group, sidaad la wada socotaan, mas-uuliyad weyn baa naga saaran bulshada oo kow ka tahay inaanu social responsibility ama aanu bulshada aan u adeegno, aan wax ku celino. Maxaa tusaale u soo qaadan karaa maanta? Tusaale waxaan u soo qaadan karaa abaarihii dhacay ee waddanka ka dhacay, ama halkan Hargeysaha ka dhacaan, ama Muqdishoha ka dhacaan, ama Puntlandha ka dhacaan. Dahabshiil kow wuxuu ka ahaa deeqihii uu bixinayey. Waxaa ka mid ah caafimaadka dunida, xanuunkii pandemic-ga ah ee saameeyey, Dahabshiil wuxuu ka ahaa kow waxyaabihii deeqihii la bixinayay. May ahayn annaga wax de aan isku xilqaaminay, waajibna saarnaa ayuu ahaa inaan iska ridno. Waxaa kale oo Dahabshiil kow ka ahaa gubashada, oo haddaan tusaale soo qaato Dahabshiil Group ahaan, maadaama regional institution aan nahay, waxaa ka mid ahaa Suuqa Waaheen, waxaa ka mid ahaa Soobe iyo meelihii kale ee gubtay ay ka mid tahay Puntland habeenkii dhawada gubanaysay. Waxaa kaloo xusid mudan barakaca, waxbarashada iyo ciyaaraha. Waxaan xusayaa maanta oo aan doonayaa inaan u sheego macaamiisheeda laba arrimood oon doonaya xafladda inaan kaga qayb galo. Kow, Dahabshiil Group haddaan nahay, waxaanu keenay internetka fiberka oo Blue Collar. Internetkaasi muxuu kaga duwan yahay internetada hore joogay? Laba shay buu kaga duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay, kow, awalba waa lagu taqaanay internet fast ah, waa fastkan siiba labalaabnay iyo discount weyn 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 oonu ku samaynay internetka doona macaamiisha inaan u sheegno, kaasi oo ah 25% inaanu ku samaynay discountka oo macaamiishadu la socdaan. Macaamiishada waxaa kaloo doonaya inaan u sheego, Dahabshiil Bank oo ku taqaanaan investmentka wuxuu kale oo uu leeyahay qayb kale oo garab socoto real estate ah. Qaybta real estate gurye dhistaa. Dadku waxay ka cawdeen oran jireen gobolaha guryuhu waa qaali. Waxaan doonaynaa inaad xafiisyadayda booqataan oo aad soo ogaataan guryihii aanu haynayna waanu jebinay. Qof walooba inaad ka qayb qaadato oo aad soo ogaato guryaha Dahabshiil Bank oo hadda ku soo kordhiyay bulshada. Waxaan doonayaa inaan xuso oon hadalkayga kusii xuso, Dahabshiil ahaan waanu sii wadaynaa taageerada bulshada aan u hayno, noocay doontaba ha noqotee, waayo charter of organizationkaygu wuxuu ku aasaasan yahay inaanu bulshada u shaqayno, wax ku celinno. Finally, I would also like to express my thanks our honorable ambassador is here. Thank you.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.